Waxaan ugu soo dhowaaday khayra ayaami addunya. Bazaar iyo Ibn Xabbaan waxay Jaabir waxay ka wariyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afdal ayaami addunya, maalmaha adduunka maalmaha ugu fadli badan waxa weeye ayaamu alcashri waaye buu yidhi. Waa maalmaha 10-ka ugu horeeya bisha Dilxija. Marka wax la mid ah, maalmo la mid ah oo ka fadli badan ma soo marin adduunka. Acmaasha la samayna, acmaasha oo maalmahaas la qabto, acmaal u dhiganta ma jirto, ilaa rajulun. Nabiga wuxuu ka soo reebay qof intuu jihaadkii aaday oo wejigiisa carada ku dhacday, calaashaan dhintay ama shahaado qaatay. Qof kaloo ka fadli badan ma jirto. Xadiid kale Ibnu Cabbaas uu wariyey, nabiga wuxuu yidhi: maa min camalin askaa cinda Allah, camal Ilaahay agtiisa ugu nadiif badan, ugu fadli badan, walaa acdama ajran, xagga ajarka oo ugu weyn ma jiro 10-kan maalmood. Saciid Ibnu Zubayr oo xadiidkaa wariyey wuxuu dhihi jiray: 10-kan habeen faaniisyadiina ha daminina, calaashaan cibaada liajligiis, cibaada liajligiis yaan la seexaninoo cibaadaha lagu dadaali karo. Salafka marka aad bay saddex tobanaad ugu dadaali jireen: 10-ka ugu dambeeya oo Ramadaan, iyo 10-ka ugu horeeya bisha Dilxija, iyo 10-ka ugu horeeya bisha Muxaram oo yowma Cashuura ay ku jirto, waa bisha zako, waa bisha Carafa kusii xigta weeye, yowma Cashuura ayadana ku jirto. 10-kaana yowma Carafa ku jiro. Saddexdaas tobanaad waxaa ugu sii fadli badan 10-kan hadda soo socda aa ugu sii fadli badan. Marka acmaal saalix badan in lala yimaadaa la rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Um almu'miniin ay warisay, wuxuu ahaa: laa yadicu siyaama tisca min Dilxija. Nabiga kama tegi jirin sagaalka maalmood oo bisha Dilxija, waa soomi jiray. Maalinka tobanaad waxa weeye yooma naxri weeye, maalin ciid weeye, ayada ma la soomi karo, laakiin sagaalkan maalmood nabiga wuu soomi jiray. Maalmo aad iyo aad u barakaysan weeye, sidii nusuusta aa ka maqlaysay. Ilaahayaa ku dhaartay, Ilaahayna waxweynuu ku dhaartaa. Waalfajri, salaada subax weeye fajarka, walayaalin cashri, waashafci waalwatri, intaasoo ku dhaartay. Waa zamano aad iyo aad u qiimo badan weeye. Watarka yowma Carafa weeye, waa maalin weyn. Shafcigana yowmu naxri weeye, waa maalinta tobanaad oo bisha Dilxija wey, maalinta ciidda weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax weynuu ku dhaartaa. Inay ahmiyad iyo qiimo badan ay leedahay nusuustaa ka fahmaysa. Maxaa nala gudboon marka oo nagala rabaa? Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuru Allaha fii ayaamin macduudaat. Ilaahay xiriirkiisii in la laba laabaa la rabaa, xusa Ilaahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Ibnu Cabbaas ayaamun macduudaat wuxuu ku sheegay ayaamu tashriiq, waa saddexda maalmood oo ciidda ka dambaysa. Ayaamu macluumaadna waxa weeye ayaamu alcashri min Dilxija weeye, waa 10-ka ugu horeeya bisha Dilxija. Ayadana dikriga Ilaahay in aad loo badiyo ayay nusuusta sheegaysa. 10-kaas maalmood cibaadada kuwooda ugu waaweyna isugu tegay meesha. Salaadiiyaa joogto, sadaqadiiyaa kuu furan, siyaamkiiyaa kuu furan, xajkii oo wakhtigiisa loogu yimidaaba kuu furan. Sidaas darteed marka acmaal saalix ayaa aad iyo aad loo baahan yahay in lagu dadaalo. Xataa qofkii oo soon maalan oo soon waajib lagu leeyahay ama xanuun ha ugu tago, oo macnaha qaladaas ama xanuun uu xanuunsan yahay, ama haween hadday tahay oo umulnimo ama caado ugu tagay, noo soon qala qofkii lagu leeyahay, waxaa sii habboon weliba, maadaama maalmo u dhiganta aysan jirin, haddii jaanis Ilaahay uu siiyo, in maalmahaas xataa wixii waajib lagu leeyahay ama qala lagu leeyahay in maalmahaas isku aadiyo. Sababtoo ah waxaa weeye maalin Ramadaan inaad soontay ku habbooneed, laakiin qadar Ilaaha xaggiisa ka yimid, wuu kaa jabay sooma ah oo qallay kugu noqotay.
Cashira Dilxija yaysu ku dhaafin. Ileen hadda haddaad guddo maalin iska caadi ah, waajibka wuu kaa dhacaya, laakiin maalintaas markii soon lagugu leeyahay aad sii guddo oo waajibkiisaa kaaga dhaco, mudacaf weeye, labalaab weeye. Taasna macnaha waa ugu baaqayaa dadka oo waajibka lagu leeyahay. Marka abwaab alkhayri waa badan yihiin, acmaal saalixadana way noocyo badan tahay, xad ma lahan. Shardi bis waxa uu ah ikhlaas, Alla dartii inay tahay, niyadaada khaalis inay u tahay Alla dartii inaa u sameehaysid hawshaan, camalkan, iyo nabiga in laga soo gaaray, labadaasaa asal u ah. Haddii niyadaada oo khaalis ay ahaynoon ikhlaas ay ahayna, camalkaasi wax ma taraya, bidca waaye ama waa buraya, shirkiga u noqona. Haddaan nabiga laga soo gaarin, waxaan nabiga laga soo gaarinna aad camal ka dhigatana, iyadana wax ma taraayo, bidca waa uu noqonaa. Marka sidaas darteed wax alla wixii Ilaahay dartii aa ula jeedid, haddana aad ka qaadahaysid, aad ugu dayahaysid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, camal saalix weeye. Labadaa shardiyaa u fiirinaya. Wax walba samaynaysid waa in nabiga aa ugu dayahaysid. Waxaa nabiga laga soo gaarin cibaado ma naqanayo, ka tag, bidca weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam acmaal saalixada isaga oo noocnoocyo u yeelaya wuxuu yidhi assaaci, xadiid Abi Hurayra uu wariye, yacnii kaalmaynta qofka maskiinka oo la saacido, nabiga wuxuu ku sheegay kalmujaahidi fii sabiili illaah, ma arkaysido, waqalqaa'imi alleyli asaa'imi annahaar, nin salaatu leyl u taagan maalintiina oo sooman ayuu ka mithil dhigay. Xadiiskaas saxiixeynka ayuu ku yaalla. U fiirsa marka, si aan loogu malaynin acmaash saalixada soon iyo salaad keliya inay tahay oo ay fara badan tahay, labadaas shardi un laga fiirinayo. Xadiid kale Saxiix Muslim uu soo saaray, nabiga calayhi salatu salaam waxaa ku sugnaatay inuu yidhi nin baa waddo soo maray, waddadii waxaa yaalay wax dadka dhibaayo oo geed oo dadka ku dhibto hayaan ah waddadii yaalay. Ninkii waa kaleexyaha uu yidhi, geedkan ama waddadan waxaa dhibaayo waa kaleexyaha uu yidhi, si uusan muslimiintu ugu dhibtoonin. Ninkii waddadii geedkii ka leexiyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi faadkhalahu allaahu aljanna, jannu ku galay. Geed jidka uu ka leexiyo janno ku galay. Acmaash saalixada waa fara badanta. Xadiid kale saxiixeynka Anas uu wariyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa min muslimin yagris, wax haddaad talaasho ama geedaad talaashay ama himaaraa talaashay, waxa weeye wax alla wixii cuno, ama shimbir ha ahaato ama bini aadan ha ahaado ama xoolo ha ahaado, sadaqa ayuu ku ahaanaya. Qof walba marka waa in nafsadiisii uu u talaalo oo Ilaahay agtiisii wax ammaano dhigto. Ilaahay agtiisa wixii aad dhigatid sidii aa u dhigatay ma u helaysid, labalaabaa u helaya. Hadda bangiga waxaad dhigato intaad dhigatay lay ku ahaane. $1 milyan haddaad bangiga dhigto, $1 milyan le ugu imaane. Weliba haddaad dhimatid ma arkaysid, ada maba lihidba, waa la qaadaa, dhaxaltooyaa iskale. Laakiin wixii Ilaahay agtii aad dhigtid sidii aa u dhigatay ma u arkaysid, asoo labalaabaa arkay. Waxaasna waxaa awoodi kara Ilaahay, qof aan ahayn oo awoodi kara male. Wixii aa u dhiibatay inuu labalaabo asa keligii unbaa laga helaya. Qof walba nafsadiisa iyo aakhiradiisa in wax u talaasho oo u hormariyo laga maarmaan weeye, jaaniskeedana waa nagu soo dhow yahay. Axaadiista acmaal saalixada ku saabsan waxaa uu soo khulaaseeyey, maadaama camal saalix layska rabo, qof walba waa inuu diyaarsado meeshuu ka bilaabi lahay haddii tobankan la gaaro. Xadiid kale Saxiix Muslimku qoran iyo Axmed uu soo saaray, Ummi Xabiibaa warisay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 12 rakacadood qofkii dugto maalintii iyo habeenkii sunno ahaan, bana allaahu lahu beytan fi ljanna, jannada guri lagu dhisaayo. Jannada guri qofka lagu dhisaayo waa qofkii galay, adoon galin guri, macnaha jannadaa ku gelay weeye. Guri waxaa lagu dhisaayo waxa weeye. Marka acmaal saalixada waa fara badanta. 12kaasi waxa weeye waa laba rakacadood oo salaadda subax ka horayso iyo lix rakacadood oo afar ka horayso duhurka, labana ay ka dambayso.
Iyo laba oo maqribka ka dambayso, 10 weeye, iyo laba oo salaada cisho ka dambayso. 12-kaas ragcadood qofkii ku dadaalo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in guriga janno loogu dhisaayo ayaa Ilaahay nabiga sheegay. Acmaal saalixada, ikhwaani, aad iyo aad ay u fara badan tahay. Wax alla wixii Ilaahay dartii a u samaynaysa oo nabiga laga soo gaaray in aad iyo aad loo badiyaa la rabaa. 10-kan maalmood 10 maalmood oo xul ah weeye, 10 maalmood oo xul oo Ilaahay agtiisii ka calaamo saaran oo Ilaahay qiimo uu yeelay weeye. Xadiid waxaa jira oo salafka siday u dadaalayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada subax markii laga baxay ayuu saxaabada wuxuu weydiiyey: "Maanta yaa booqday?" buu yidhi, qof jiran. Abubakar ayaa gacanta taagay. Wuxuu yidhi: "Maanta yaa qof xanuunsan soo booqday?" Abubakaraa gacanta taagay. "Yaa janaaso raacay?" buu yidhi. Abubakaraa gacanta taagay. "Yaa miskiin wax siiyey?" buu yidhi. Abubakaraa gacanta taagay. Salaada subax waaye. Bal fiiri akh, intee xaalahaas howl ma la qaban karaa? Salaada subaxa laga soo baxay, afartaas camal maba seexan. Afartaas camal salaada subax yaa inay afartaas camal uu sameeyo salaada subax uu leeyahay, maanta yaa saa sameeya, maanta sameeya. Salafku waxay yidhaaheen sadaqada berigaas, macnaha subaxaas, waxaa la soo wariyey in wiil yar oo salaada uu u soo waday oo jab muufa gacanta ku watay ayuu ka qaaday, maskiin oo bannaanka jooguu siiyey. Sadaqada saasuu ku helay. Jabkaas muufa oo gacantiisii wiilka yar uu gobolka jaray oo asaga masaajidka u soo kaxaynayay, hamigiisa suu u wen yahay fiiri, ma yaraysanayo khayrka. Cashar mubashiriina biljanna ayuu kow ka yahay. Nabi wax aan ahaynoo ka fadli badanba ma jiro. Abubakar siiradiisii, qisadiisii waxa weeye in macnaa wax oo qalbiga ku raaxaysanayo sidii Ilaahay ugu dhawaayo saasoo marka ku gaaray. Marka nabigu wuxuu yidhi: "Ma ijtamacna fi imri'in ilaa adkhalahu Allahu aljanna," buu yidhi. Qof afartaa ay u kulantay ma jiro ilaa janno ku galaa buu yidhi. Marka cimrigaaga yowm min alayaamin afartaas hal maalin aad jamciso isku day afartaas khisaal: inaad miskiin wax siiso isla maalinta, inaad janaaso raacdo, inaad qof jiran booqato. Waa afar shay wey. Ma isku kaatoosiisa kolkol, laakiin qofkii ku dadaalo oo arrintaas duur galo waa samayn karaa. Nabiga wuxuu yidhi: "Ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna." Waxyaabaha jannada ku geynaya ay la mid tahay. Haddii wax kale aad awoodi weyso, wax kale haddaad awoodeyso aad awoodi kari weyso, dac adaaka can innaas, adiga dadka dhibkaaga lay ka daay. Taasaaba xataa waxay tahay waxyaabaha Ilaahay kuu dhaweynayo oo dhibkaaga dadka ka hayso. Haddii wax kaloo khayr aad soo kordhin weyso, dadka dhibkaaga ka ilaali oo ha xamanin, wax ha ka sheegin, qadaf ha ku samaynin, waxuusan ahayn ha ka sheegin, war aan jirin ha faafinin oo tuhma keeni karo, isku dirdirnimo ha samaynin oo ha kala guurinin dadka warka, waxna ha khayaanin, waxna ha xadin. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku dhibtoonayaan. Marka sidaa darteed, ayuha alikhwa, waxaa isu baraarujinaynaa 10-kan maalmood in qof walbo acmaasha saalixada inuu rakibto oo jadwal ama uu u sameeyo si macnaa oo maalmahaas qaaliga ah oo uga faa'iidaysto sidii salafka uga faa'iidaysan jireen. Saluu wasallimuu calaa sayidi albashar. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Wardi allahuma can alkhulafaa'i alarbaca, Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy, وعن الصحابة والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اذكروا الله العظيم يذكركم، Washkuruuhu calaa nicamihi yazidkum waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun.